Magaalada Muqdisho waxaa soo maray toddobaad dood kulul oo dhinaca diinta ah. Waxay arrintu u dhexaysay culimo waaweyn oo Soomaaliyeed oo kala ah Suufi iyo Salafi. Haddaba waa maxay fahamka guud ee aad ka haysato Suufi ama Salafi? Maxaad ka taqaanaa taariikhda la xiriirta Suufi iyo Salafi? Xog Waraysi TV oo ah janaal YouTube ayaa bilaabaya taxane doodan culus la xiriirta. Fadlan booqo si aad maantaba u hesho macluumaadka aad uga baahan tahay sheekooyinkan ku saabsan suufida iyo salafiyada.
Soomaalida 100% waa dad muslimiin sunni ah, kuwaasi oo in badan faafinaya diinta Islaamka. Diinta Islaamka soo gaaristeedii Bariga Africa door weyn waxaa ku lahaa culimmada. Haddaba Soomaalida inta badan jameecaad kala duwan ayay raacsan yihiin, waxaana toddobaadyadii ugu dambeeyey soo ifbaxayay khilaaf aad u weyn oo dhinaca madaahibta ku saabsanaa oo u dhexeeyey suufida iyo salafiyiinta. Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya suufida Soomaalida iyo salafiyiinta Soomaalida? Soomaalida suufiyadeeda laba qeyb oo waaweyn ayay u kala baxaan, waana Qaadiriye iyo Axmediya. Qaadiriyada waxay usii kala baxdaa Zaylaciya iyo Aweysiya, halka Axmediyadan u kala baxdo Raxmaaniya iyo Rashiidiya, oo sidoo kale Axmediye iyo Saalixiye loo yaqaano. Culamo waaweyn oo suufida ah waxa ay door weyn ka qaateen faafinta diinta Islaamka, waxaana tusaale cad ku filan dad badanna ay ogsoon yihiin in dugsiyadii Qur'aanka ay in badan kasoo aflaxeen culamo badan oo Soomaaliyeed iyo dhalinyaro badan in ay isu xilqaameen culamo suufiyiin ahaa, halka sidoo kale salafiyiintu ay lahaayeen goobo waxbarasho oo diini ah oo ay arday badan kasoo aflaxeen. Culamadii ugu caansanaa ee suufiyada waxaa ka mid ahaa ee aad adduunyada oo dhan looga yaqaano Sheekh Cabdiqaadir Aljeylaani, oo ah nin Carab ah oo Ciraaq ka soo jeeda, iyo sidoo kale Abi Xamid Al Ghazali oo isagana ahaa nin suufi ahaa, halka culammada salafiyiinta aada loogu yaqaano Xasan Al-Basri oo ahaa nin taabici ah oo bilaabay aragtida suufismka ama salafinimada. Culamada kale ee waa salafiyiinta ugu caansan waxaa ka mid ah Ibnu Taymi, Ibnu Qayim, Maxamed bin Cabdilwahaab oo ay hadda suufida aada u dhaliilaan, waxaana ay salafiyiintu ugu yeeraan Wahaabiyiin, waana halka laga keena magaca Wahaab, Maxamed bin Cabdilwahaab. Albani iyo Cuthaymiin iyo culamo kale ayaa ka mid ahaa, halka suufiyadana ay sidaas oo kale leeyihiin culamo waaweyn oo aada loo yaqaano. Sheekh Nuur Cali Colow ayaa Soomaaliya markii ugu horeysay 1963-kii keena aragtida salafiyadda, waxaana Soomaaliya ka abuurmay ururka loo yaqaano Al-Itixaad Al Islaami oo u kala baxay Al Ictisaam iyo Xarakatu Shabaab.